Ninkii ugu horreeyay oo reer hebel ah oo skincare Wejiga looga dhaq.
Laga ballaariyey. Inaan la walaaraa qacba.
Qaar waxay kuleeyihiin waa inanka watashano gabadhan ka qaban.
Waa wax waajib. De laakiin isaga aniga hawsha geliyey.
Wal wareysi.
Anigu orda reer yar iyo weyn caana geel caba. Cabsi bay leeyihiin. Marka in laga baqaa sometimes waa wax dhici karta.
Horta waxaa waa jilliin 2026-ka la marayaa, waa inaad wixii kala saari kartaa. Markaan xitaa AI ayaa jiri karo.
Hadda aniga may haynba.
Adiga waa inkari karnaa, waa xilli kastaan inkari karnaa.
Ma ahayn, ma Ee may adiga soo qiranayaba, aniga ma ahayn de.
Marka waxyaabaha qaar jilliin baa
Ka waran hadda hadaynu idhaahno skincarekii Dayax loo sameeyey?
Ma ahaynba.
Aynu reerkii ka dhaadhicino. Annagu waxaanu idinka raali gelinay
Amiirey meeshii Burco ahayd, ayadana komitida lagu soo qoraya waxaa kamid ah dee waa tahay inanteynii meeshii ku wareerto timijaray furatay, meeshaan kasoo kaxayno. Marka reer Burco waxaa
Fursad bay ku heleen, ma la odhan karaa reerkayga.
Marka waxaan leeyahay horta waxyaabaha qaar jilliina jiro. Meeshii 2026-ka la maraya AI baa imaan karo.
Anytime baa la dafiri karaa.
Anytime baan dafiri karnaa hadda. Dhihi karnaa uma naheen baa AI buu ahaa.
Dee yuu ahaaba, anigu miya ahay?
Ma ahayn baad.
Ma ihi, ma ihi. Ku soo dhawow Huud Star. Huud Star waxaa kuugu diyaara elektroniga noociisa cusub. Huud Star waxaad ka helaysaa agab kasta oo elektroniga sida moobaylada, saacadaha, kombiyuutarada iyo dhammaan wax kasta oo elektroniga. Elektronigan casriga waxaad ka helaysaa xarumaha Huud Star. Xarunteenna Huud Star waxay ku taallaa dabka kasoo horjeedka Midnima Supermarket. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaanba soo dhowaada. Waxaad si toosa aad nagala socon doontaan Facebooka Amiiro Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiiro Shire. Halkan waxaa ku sugan Dayaxaad u taqaanii soo daahay baryihii u dambeysay. Dayaxo, waxaad mushaaxaysa dhulkii barakada iyo Beledweyne. Bareer Beledweyne siday ahaayeen?
Wallaahi horta reer Beledweyne maasha Allah aaday u fiicnaayeen. Xaaladooda okay bay ahayd, inkastoo xogaha webiga iyo xagga roob la-aanta oo Soomaaliya oo idin la haysatana ayagana haysatay, laakiin alxamdulilah xaaladooda okay bay ahayd.
Way u fadhiday.
Way u fadhiday. Meesha markaa tagay su-aalaha ugu badan ay weydiinayeen waxay ahayd: "Amiire aabe, maxaad ugu timid?"
Dayaxo, amiiradaysan kaasoo dhex gelayay. Anigana waa kaa shaqaysan kari waay. Waa kaa xamaalan kari waay. Magaalka waa kaa mari kari waay. Dadku meel kastay u arkaan. Waxay lahaayeen: "Dayax meeyey? Dayax maxaad uga hadhay? Beledweyne waaybaad u tegi weyday? Adiga Dayax maad isku dhacdeen?" Markaan waxaan fahmi waayey haddii la kala tago waxyaabaha labadana isku kaan xidhay cajiib ma kula tahay?
Horta dadku waa mahadsan yihiin. Intaasba waxay ka tahay uun ka warqab iyo xaaladeena sidii tahay inay ogaadaan unbay ka tahay, xaasinimka ma ah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inta reer Beledweyne markaa Beledweyne markaa joog i weydiisin aad waa mahadsantihiin. Inta adig kaa weydiisini dee waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin.
Waxaa leedahay waa la istabay labada dhinacba.
Marka waa wada joognaa, wax dhibaato ah ti ma jirto.
Dayaxo, maalmihii u dambeysay yaa kaa dhexgala, maalmihii u dambeysay markaad saa Beledweyne u timi, maalinka timiba waxaan ku geeyey leemaajo ama rayiis.
Horta ilaasaan ku keenyahay Amiire muuqaalka horta aniga horta meeshaan ka rabay wuu dhaafa. Muxuu ahay meelaan ka filayn wuu tagay, wuu gaaray macnaha dadka, inkastoo communitiga boqolkiiba adiga 80 macnaha anaa miiska lii saaro, macnaha 20 ka soo harina.
Xagga skincareka.
20 ka soo harina aday kugu ruqaansaday.
Aad iyo aad way iga ballaariyeen.
Waa kaa ballaariye. Marka soo dhawow Amiire.
Gabadhaydii weyneed ee arrimo badan lagu ogaa xagga leemaajada iyo qasaalidda isku bedelay hortaada ay geliyey. Hase ahaatee te waxaa iska aragtay fikrad iska unique ahoo oo ma garanaysaa?
Laakiin muuqaalka xitaa fikradda naftarkeeda inuu muuqaalka qarxo ama macnaha saameyn xoogoo la eg yeeshto, calashaan waxaa u sahlayay anigoo Beledweyne anoo safar ka imaaday.
Safarka muuqaalka iyo safarka is khuseeyey.
Haa, anoo safarka ka imaaday iyo anoo lii dhaqayo.
Midda labaad waxaa cajiiba deegaanadaad ka soo jeedo skincareka lagama isticmaalo.
Waxaa waa laisku dilaaba, macsarad maad marsatay kuleeyihin, ma wejiga iska marsatay.
Waxaan arkay dad badan oo deegaanada kasoo jeeda ama ehel ahaanba isugu dhow yihiin, waxay lahaayeen annaga cunugani waabuu naga halaabay.
Haye, committee waay.
Caadi buu nooga halaabay. Marka dee kolley kasoo qaban kari mayna, wixii dambe aynu daba qabatay wuxuu eg.
Committee-da igu qosolka badnaa waxaa kamid ahaayeen ninkii ugu horreeyay oo reer hebel ah oo skinka Wejiga looga dhaq.
Laga ballaariyey. Inaan la walaaraajo qacwa.
Qaar maxay kuleeyihiin, waa inanka watashano gabadhan ka qaban.
Waa wax waajiba. Dee laakiin isaga aniga hawsha geliyey.
Wala wareysiiyey.
Anigu orda reer yar iyo weyn caana geel caba. Cabsi bay leeyihiin. Marka in laga baqan sometimes waa wax dhici karta.
Committee cariiri buu galay.
Loomana bareeri karo. Ayaday saas taa waxaan leenahay waa idin ogola.
Waa raali noqdo, waa raali noqdo. Committee sida ha ugu rabeexina, qaar baa soo dhaayay reer kale lama kaftamo horta.
Ta kale aniga laftirkayga qolooyin badan bay ku ruqaansada, waxay lahaayeen waa maxay gabadhan wiilka u maydhaysa iyo waa maxay. Horta iminka waxaynu maraynaa 2026. Aaladaha iyo miidiyaha iyo fikradaha iyo ma garanaysa waxyaaba badan baa iska badan.
Si fiican.
Dadkii marka waxay arkaan xataa laba qaybood ma qaadi karaan. Hal qayboon bay ka fekeraan. Marka waxaan leeyahay meeshu meel business beed oo ganacsi bay ahayd. Dee xaggaan aqoon badan uma lahayn. Laakiin dee hawsha waa leegeliya aniga laftarkayga.
Horta midaan kuu sheegaya, dadka committee soo qoro iyo calaashaan dadka committee soo qoro waa dad nool dee, ayaga fikirka ay meesha kusoo qorayaan bay aaminsan yihiin ba.
Aad iyo aad.
Qaar qaarna fooday ka tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka horta waxaa waa jilliin 2026-ka la maraya, waa inaad wixii kala saari kartaa. Mar qaar xitaa AI ayaa jiri karo.
Hadda aniga may haynba.
Adiga waa inkari karnaa, waa xilli kastaan inkari karnaa.
ahayn, ma May adiga soo qiranayaba, aniga ma ahayn dee.
Marka waxyaabaha qaar jilliin baa
Ka waran hadda hadaynu idhaahno skincarekii Dayax loo sameeyey?
Ma ahaynba.
Aynu reerkii ka dhaadhicino, annagu waxaanu idinka raali gelinay aad soo degdeg.
Marka dee waxaan leenahay wax jilliin baa jiri karo, marka dee yaan loo qaadan wax weyn oo big deal yaan loo qaadanin.
Dayaxow. Marka taa laga yimaado, aniga reer Beledweyne way qabsadeen, reer Beledweyne waa badan yihiin. Waxay yidhaahdeen caana geele maxaa jicibta ka reebay? Jicib baa meesha lagu cunaa show, aniguna laftirkaygu kamaan warhayn.
Jicibtaasaa warkaasi.
Iyo xasiida dee, ila xasiidana wax ka soo cunay.
Micnaha xasiida waxaa ka wadaa muxuu ahay?
Galleyda.
Galleyda.
Maxaa tidahdaa?
Habuuqa galleyda, sabuulka.
Sabuulka.
Mid baan ku hayaa horta jicibta meesha markaa tagay waa raadiyey. Marka jicibta waxaa la lahay niyo hadda ma soo baxday? Tee roobkay soo baxdaa, meeshan roob la'aan baa ka jirtay. Marka saas darteedaan calaashan jicibta ereyada meesha ku qornaya jicibta ugu jirin micnaha.
Maya. Inaad aniga iga ii sheegtay meesha in jicib iyo caanageel laga cuno, alxaasil adigu jicib iyo caanageel baa si qaldan u cabti. Ka waran hadda maadaama ay reer Beledweyne wiilka maxaa laga dhaqayay?
Wallaahi horta
Adigu maxaad iska dhaqaysa horta?
Jicib iyo caanageel.
Horta maxaad iska dhaqaysa? Ila taasaa ma ogtahay, iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay turxaan bixin.
May, waxaa iska dhaqiyay jicibtii caanageelki. Haye.
Saas.
Ha, ma qof kastoo safar ka imaadaa horta is dhaqo. Amiire, mar kastoo aan safar galo dee waxaa jirta meel aad laiga taageero. Ma fahmin taageernimadaas meeshana talomaliin baa liiqoy.
Waa lagaa ballaarinaya, uga soco.
Reer Somaliland weliba iskuma sii jiraane gobolka ragga.
Reer Burco.
Waxay dhahaan goormaad noo imaanay?
Haye.
Ayagoo weliba erey oon aad uga hel ii qoro.
Haye, maxaa ku qoraa?
Ya.
Maxaa ku qoraa?
Ayagoo weliba erey aan aad uga helay ii qoro. Iyagu dhahaan.
Aada uga heshay mise aanad uga helin?
Aadaan uga helaa macnaa ereygaas. Erey aad u jeclaysta ii qoraa.
Haye, way kaa waaleene.
Markaas ay ugu dhahaan goormeed noo imaanay? Dee halkaas inaan marka ugu dhow aan safar galo waxaan is leeyahay talow ma qabata halkaas, marka ma ii raacay masoo kaa sii horeeya.
Safarkaasi waa kugu keliya.
Haye, waa keligii, haye.